على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه يجدد فكرهم عزم كبير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير. رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ لهم من شأنه شأن خطير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير. فيا لك مركزا أحيا وأعلى، لواء العلم ليس له نظير. فأنت أحق من يثنى عليه، وشعر اليوم أنت به جدير. فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا مني وإياكم. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa awalan. Allah baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Mar labaad, markaska Xasan Albisri ee soo saaray xufaadda ardayda waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, kuwo naftooda iyo waalidkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca Allaha ka yeelo. Laba qodob uun baan ku soo ururin doonnaa wakhtigoo gaaban awgiis. Marka hore, aqoon haddaynu doonayno iyo cilmi iyo barasho, cilmigu waa shay aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa waxba aqoon? Ma sinna weeye, markaa isu mid ma aha. Cilmigu waa wixii keliga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa amray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu Alla weydiisto. "Waqul rabbi sidnii cilman." Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa, Rabbigow cilmi ii siyaadi, cilmi ii kordhi. Waa waxa shayga keliya ee la amray rasuulka salawaatullahi wasalam rabbi inuu weydiisto. Ilaahayna ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Nebi Maxamed waxaad tidhahdaa cilmi ii kordhi, Alla weydiisto subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga hayna garansiiyo, haynagu arsaaqo, awlaadannana ha baro, innagana ha baro. Qodobka labaad, Cilmi haddii la doonayo oo dadku rabaan inay bartaan, waxaa laga doonayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu Allaaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa wax idin baraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu Ilaahay ka cabsanno oo ka dhowrsanno oo marka isaga ah iska ilaalino wixii laynoo diiday aynu ka hadhno, wixii layna farin aynu fartoonno oo aynu taqwada Rabbi la nimaadno subxaanahu wa tacaala, iyada ayaa markaa qofkii cilmigii iyo aqoontii u sahlaysa. Marka qodobkaasna qodobka labaad. Qodobka koowaad aan leeyahay, aan cilmigaa baranno, Ilaahayna ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baro, Alla inagu arsaaqo. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa Qur'aanka xifdigiisa fadliga uu leeyahay iyo fadliga laga doonayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xifdiyo, oo qofka Qur'aanka xifdisani min ahli illaahi wa khaasatihi weeye. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaar yeeshay, uu gaar yeeshay marka isaga ah. Waa dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gaar yeelay weeye, khaaskiisa, ahla khaaskiisa ah weeye marka isaga ah. Anas bin Maalik wuxuu radi Allahu canhu: "Ina lilaahi ahlayni min annaas." Qaaluu: "Man hum yaa rasuula Allah?" Qaala: "Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatihi." Dadku laba qof baa Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Markaasa le waa ayo? Markaasaa Nabigu wuxu uhi salawatullahi wasalam, dadka Qur'aanku waxa weeye ahalka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo kuwa Ilaahay u gaar yeelay. Marka taas inaynu ogsoonaanno oo marka isaga ah aan qabanno weeye. Waalidiintana waxaa laga doonayaa si ay dadka u noqdaan in marka isaga ah awlaaddooda ku tarbiyadayaan Qur'aanka ay baraan. Qur'aanku yarfacu xaafidahu min ahami alfadaa'il. Qofkii xifdiyey Qur'aanka wuu qaadayaa kor iyo meel sare marka isaga maarta ayuu geynayaa, xataa lala sameeyo malaa'igta bararada ah, malaa'igta kiraamka ah lala sameeyo. Caaisha radi Allahu canha xadiiska marka isaga ay tilmaamayso ee waxay leedahay marka isaga maaragtay: "Mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafiduhu lahu maca safarati alkiraami albarara." Qofka Qur'aanka Ilaahay xifdisan waxaa lala soo saarayaa isagoo xifdisan marka isaga ah oo haya maca safarati alkiraami albarara, yacni isagoo marka malaa'igtaas sare la jooga ayuu macooda ahaanayaa. Marka awlaadda Qur'aanka intay xifdiday, ku weynaatay ee baratay, halkaas ayay gaadhayaan marka isaga ah. Waa waxa laysku kanto oo dadku marka isku tiigsadaan, oo xadiiska Abaa Hureyra radi Allahu canhu tilmaamay wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: "Laa xasada illa fi ithnatayn." Laba wax laysku xaasadaa ma jiro, ama wax laysku majiirtaa oo qofku marka isagaa uu jeclaado isagana in la siiyo kaana Ilahay u barakeeyaa ma jirto laba mooyaane. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu baray oo marka isaga ah Qur'aankii uu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, dabeedna mar walba uu akhrinayaa. Waad aragteen marka la joogo goobaha masaajidda ah, waxaa la odhanaya: "Xaafidka Qur'aanka tujinayay meeyi?" Hadda masaajidka waxaa laga yaabaa intaasu xufaadii inay isugu timaado kitaabka Ilahay taqaano subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay kaas waa mid, waa meesha la isku kanto. Marka aan ku tartanno carruurta Qur'aanka inaynu xifdisiinno oo aan barno. Qodobka kale waxaa weeye Ilaahay fadliga waxa subxaana wa tacaala ah Qur'aanka hadda intaas oo madaaris ay tala xifdinayo. Waxaan u soo joognay oo aan soo gaadhnay iyada oo aan magaalooyin dhan oo gobollo waaweyn oo dalka ah hal xaafid oo Qur'aanihi uusan jirin, oo taraawiixda markii la tukanayo loo qabanayo kitaabka, qofka intuu xagga dambe istaago u akhrinayo, oo marka isaga ah markuu aayad qaldaba laka laga toosinayo. Marka isaga ah ragcaynka aan ku soo gaadhnay, haddana maantana waa nool yihiin Ilaahay idankiis, iyagoo markaan kitaabka u qaban jirnay oo intaa uu akhriyayo markuu safxad barhkeed akhriyaba la hagaajinayo, toosinayo. Maantana waxaa laga yaabaa boqolaal iyo aalaaf in la helo xufaad ah. Marka waxaan leenahay Ilahay ha barkayo subxaana wa tacaala. Macallimiinta iyo markaska soo saaray iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Aqoontii iyo cilmiga aad barateen waad ka jawaabteen, bulshadiina waad gaadhsiiseen. Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo, juhdigana sii laban laaba. Oo marka isaga ah yoolku waxaa weeye ummaddeennu inay wax barato, kitaabka ay barato, gaadho marka isaga ah ay noqoto marka isaga ah kuwo Qur'aankiina ku dhaqmayo, ku dhaqanka Qur'aankana aan barno oo macaanida Qur'aanka aan barno insha Allahu tacaala. Intaas baa naftii nafta u dardaarmaya. Wasalamu sal.
Watacaala baynu mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat baan leenahay. Mahadda Alle subxaana wa tacaala kadib, dhammaan culimada iyo waalidiinta, marti sharafta, asaatidada iyo ardayda intaba Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii waa wakti aada u gaaban oo casarku sidiisu iskaga yaryahayba. Markaa warbixin yar oo kooban baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmadayda. Warbixin yaroo kooban haddaan marka hore ku horeeyo markiska iyo axwaashiisa ah. Markiska Xasanulbasri runtii xafladihiisa iyo isku imaatinkiisa ina kuma cusba, oo in fara badan baynu isku nimi xafladiisa, oo halkan wax badanoo wacdiya waana aynu iska niri. Xafladan maanta aana xafladihii hore uunbay daba socotaa. Hadafkeenna galabta iskuhankeenay wuxuu ahaa, ma aha arday macadkii ka qalinjabisay, ma aha markiiska macadkii sanadkaa wax arday oo dhammaysay ma jirin, oo arday saddexaad dhammay sanadka ma uusan lahayn. Iskool arday ka qalinjabaysana ma ahayn. Waxaynu xafladeennu ay daareyd galabta ardaydan halkan fadhiday, ardayda ka duwan ee calaamadda gaarka ah leh oo qur-aankii Allah subxaana wa tacaala dhammaysay, ayaynu galabta xafladoodii iyo hambalyadoodii iyo ducaynteedii iyo dardaarankoodii aynu galabta iskugu nimo oo kulannay. Ardaydaa markooad waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala dadaalkoodii iyo juhdigoodii Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, iyaga iyo waalidiintoodii iyo macalimiintii tacabka iyo juhdigaa soo geliyay dhammaan. Markiska Xasanulbasri runtii muddo 11 sana buu shaqaynayay oo furaa. Wakhtiyada uu shaqeeyo waxa weeye salaada subax marka laga baxo aroortii ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa, oo aysan ku jirin fatrada duhurkiia. Duhurkii inta casar iyo duhur udhaxaysa ma shaqeeyo, laakiin inta kale cisho iyo maqrib, cisho iyo subax inta udhaxaysa oo kale markisku waa shaqeeya. Markisku wuxuu iskugu jiraa saddex qaybood: qayb qur-aanka ah iyo qayb machada oo habeenkii oo wiilasha u gaara, oo wiilasha madarisada ama qur-aanka dhammeeya ama wakhtigii macadka gaaro loogu talagalay oo loo diyaariyo, iyo qayb iskool oo hadda 2 sano ku jiray oo isaguna gelinka hore baxaa. Qaybaha u shaqeeya markisku waa qaybahaas. Markisku runtii hadda waayadan dambe wuxuu soo kordhiyey oo ku daray gabdhaha waaweyn oo gabdhaha ama macaahidda dhigta ama meelaha, maadaama qur-aanka baahiyo badan ay iska jiraan oo qur-aanka intii badan ihtimaamkiisii meesha laga saaray oo kutubtii macaahidda iyo waxyaalihii aada loogu mashquulay, oo runtii la odhan karo qur-aankii wakhtigiisii iyo si ahmiyadda la rabay in la siiyo hadda lama siiyo, oo qofku marka hore isagoo qur-aankii meel fiican aan gaadhin ama aan dhammayn ama aan xifdiin ayuu waxyaalo fara badan oo kale gelayaa. Wuxuu gelayaa macad, wuxuu gelayaa iskool, wuxuu gelayaa meel kaleoo bareefada, meel kaleoo waxyaalo kalea. Marka qur-aankii maadaama xoogaa ihtimaamkiisii yaro yaraaday, waxaanu kaloo ku daray markiiska sanadkan gelinka dambe gabdhaha waaweyn baanu ugu daray inta ka horeysa maqribka ilaa casarka galaasyo ah baanu ku daray. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadcelinayaa runtii ardaydana aragtaan halkan fadhida ee qurxaha badan, waalidiinta ku soo bixiya wakhtiga iyo juhdiga, aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Jazaakum Allah khayran jasaa baan leeyahay. Oo weliba si gaara inta badan dadka dadaala wakhtiga hadda aynu joognay aad u dadaala ee xidhiidhka macalimiinta iyo ka warqabka ardayda iyo inta badan xaaladdu sida hadba ay tahay macalimiinta la jaan qaadee markasta la xidhiidha ee la facaala waxa weeye hooyooyinka weeye runtii, iyadoo aabbayaasha qudhoodu badankoodu ay carruurtaa uun iyaguna ay u shaqaynayaan, misna aad iyo aad waxaa u dadaala oo dadaal badan iyo juhdi badan sameeya oo nala xidhiidhay hawsha inta badan ardo ay naga dhexaysaa. Dee hadda galabta waxaad ka arkaysaan xafladda baad ka arkaysaan tacmiirkeeda, dadka inta halkan fadhida oo qaarkood ay marti sharaf yihiin baa rag inoo yimi, intaa kale waa haweenkii carruurta waday. Marka aad iyo aad baa hooyooyinka dadaalka ay wadaan iyo juhdiga habeen iyo maalin carruurta ay la samaynayaan, aad iyo aad baa waxaan leenahay Allah subxaana wa tacala miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro, abaalkiina Allah subxaana wa tacaala jannata firdows alaclaa insha Allahu tacaala ha ka dhigo. Waxaan kale oo halkan rabaa inaan ka baraarujiyo dhammaan runtii ma aha muhiimaddu xafladda in xaflad la iskugu yimaado oo meel lasoo camiro oo magaranaysa waqti layska bixiyo, muhiimaddu ma aha. Ahamiyaddu waxaa weeye in waxyaalaha laysku sheego iyo dardaaranka laysiiyo la weeleeyo. Ardayda halkan joogay qur-aanka dhameeyey waxaan kula dardaarmayaa inay qur-aanka ma aysan xifdiyeen, way dhammeeyeen. Qur-aanka xifdigiisii waa u dhiman yahay. Qur-aanka say u xifdiyi lahaayeen iyo hawshiisii markiiska ayaa u diyaariyey. Iyaga waxaa keliya oo laga doonayaa dadaalkii ay wadeen halkii insha Allahu tacaala inay ka sii wadaan.
Waxaan kaloo si guud ugu dardaarmayaa ardayda, dee qof kasta maalin buu Qur-aanka dhameeya, qof kasta maalin buu joogaa. Culimmada hadda kelmadaha idiin sheegaya ad aragtaan marbay sidan arday u ahaayeen oo bilow ahaayeen. Saa darteed qof kasta wakhtigan iyo xaaladdan wuu soo marayaa. Waxaa laga doonayaa dhammaan ardaydu inay wada dadaalaan, waalidiinta qudhoodu insha Allah lagu dadaalo, bal xafladaha dambe in la helo hooyooyin iyo aabbayaal qudhoodu Qur-aankii dhammeeyey oo halkan soo fadhiistay oon hello baynu rabnaa, oo dadkii waaweynaa sida carruurtii wax loo barayo iyaguna insha Allahu tacaala ay u dadaalaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ilaaweyn shaykhayga Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim oo runtii abaalkiisa aniyo rag kale saaxiibaday aana gudi karin. Isagana waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka juhdiga ha ugu daro. Wajazaakum Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah waqtigoo inagu yar, waxaan soo dhoweynayaa fariiq ka mid a ardayda oo inoo jeedin doona barnaamij kala duwan. Waxaan ugu horreysiinayaa ardayga Cabdimajiid.
الحمد لله رب العالمين، حمدا لربي دائما أبدا، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام رسول الله أحمد مع صاحب به سعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فمرحبا أيها الضيوف الكرام، وأهلا وسهلا بكم بمركز حسن البصري، مركز التربية والتعليم. فما أجمل اللقاء مع أهل الود والصفاء، وما أعظم الأنس بالإيمان. وأود أن أتوجه بأسمى آيات التقدير والعرفان إلى آبائنا وأمهاتنا جميعا، داعيا لهم بالبركة في أنفسهم، وأن يجعل الله جهدهم في ميزان حسناتهم، وأن يكتب لهم الفردوس الأعلى والارتقاء يوم القيامة بالقرآن العظيم. كما أتوجه بالشكر لأساتذتنا المحترمين الذين أتاحوا لنا هذا الحفل الكريم وقدموا لنا كل العون، فجزاهم الله خيرا وجعله في ميزانهم ووفقهم لكل ما يرضيه عنهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa mahadsan yahay Cabdimajiid, maasha Allah, insha Allah la dhaho. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddeerto Caamir Axmed Siciid iyo Muxiidiin Axmed Sulaymaan.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا أن نعبد ولا نشرك به شيئا.
ما الدليل؟
ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما هي العبادة؟
اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح.
مع الدليل.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله.
مع الدليل.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبدلوا أعمالكم.
لماذا أرسل الله الرسل؟
أرسلهم للدعوة إلى عباده.
مع الدليل.
والأنبياء إخوة دينهم واحد. والأنبياء إخوة دينهم واحد.
أين الله؟
الله فوق العرش على السماء.
مع الدليل.
الرحمن على العرش استوى.
ما هي فائدة التوحيد؟
هي الأمن في الآخرة من العذاب والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب.
مع الدليل.
الذين آمنوا يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
ما هي شروط قبول العمل؟
ثلاثة.
وهي؟
الإيمان، الموافقة، الإخلاص.
ما حكم الجهاد في سبيل الله؟
واجب البال والنفس واللسان.
لماذا أنزل الله القرآن؟
أرسلهم للعمل به.
مع الدليل.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم.
ماذا نفعل إن اختلفنا؟
نعود إلى الكتاب والسنة الصحيحة.
مع الدليل.
فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك أحسن تفسير.
جزاكم الله خير الجزاء.
Insha Allah waxaan soo dhoweyn doonaa fariiq kale, Adna Aadan Cabdiqaadir iyo Iqraa Cabdiraxmaan Maxamed.
Give thanks to Allah. Give thanks to Allah for the morning and stars. Praise in all day full what is and what was. The quality of your iman. Don't give it to shaitan. Are you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Huwa khaliquna wa rasiquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is a creator, He is a sustainer, and He is the one who has power over all.
Jazaakum insha Allahu tacaala. Waxay nagu sii xigi doonaa fariiq kale, Samiira iyo Ikraan Cabdirasaaq. Samiira horta, Samiira.
Darajada ruuxa darajadaadiyo jecel doonistaada dadka laga dhaweystaa, duruufta ku haysatiyo ruuxa kula dareemaa, dadka lala rafiiqaa, waxa dadkaasaa la raacaa. Waxaa jira ruux kuu daran oo dibidhacaagiyo guuldaradaada ku diirsada. Adiguna dadaalow, ha u jabin daliil taban, kasii qaad dadaal weyn, diiradaada dheeree, damacaaga meeree, libta dayday oo gaar, doonistaada meel mari, noqon ruux la daawado dadnimaduu leeyahay.
Noqon ruux la daawado dadnimada uu leeyahay. Maasha Allah. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa Ikraan Cabdirasaaq.
Bismillah, bismillaah. Ay hoobalaay, hoobalaay, hoobalaay. Haddaba bisinka ku bilaabayo qowlan been ahayn, afkana wax la geliyo ashaahada ugu macaan. Maxamed nabigeena baan ku saliyey salaan. Salaama calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaama calaykum, safsaf baan idinka maray. Sareeyow maamulkaygii waan salaamayaa. Macalimiin baa fadhida migan oo culculus. Dhammaan martideena sare waan salaamayaa. Mahad Allaah weeye siday maantu madashu tahay, makan Ilaah lagu xuso aan la maanicayn. Qur-aanku waa qowlalaah, waana quudanaa. Haddaan la tixgelinin lagu tamiyariyo weyn, hamiyo lagu tiirin halis baagteena taal. Qur-aanka hala taabageliyo, ha loo tartamo. Qur-aanka hala taabageliyo, ha loo tartamo. Xasaan Albasri baladi laga xijaab, waxaa tahay dallad barwaaqo la taaban karin. Ee mowlaha ku daaya waaliga dalka uu saree. Ardayay hambalyaan wadaa, haybad iyo salaan, tahniyad dheeraada iyo taageeraan wadaa, tababarkan qaadan iyo talo waan wadaa. Ardaydan wajiyada qurxoon qur-aankii xifdiyey, Allah yaa baarig bisinkan idiin hayaa. Allow cadowgiina ceelkii walwaal ku tuur. Allow cadowgiina caamo indhala ka yeel. Allow kumanaysa khayran la miisi karin. Allow dariskeena saxaabu rasuulka yeel. Ee codkiin baanahay ee caafimaadku jira. Habeenka qiyaamahee la qaqaawan yahay, habeenka qiyaamahee qosna loo tegayn, habeenka qiyaamahee wa qaraabi jirin. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan.
Dhammaan. Insha Allah waxaan u yeedhayaa Maxamuud Cabdinaasir Shide.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa culimada iyo marti sharafta iyo ardayda iyo waalidiintaba. Halkan waxaa usoo istaagay inaynu weydiiyo su-aal, qofka ka jawaabana wuxuu leeyahay abaalmarin. Goormuu dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waxaa weydiinayaa culimada. Goormuu dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Su-aal adag weeye. Maalintii kolle bishii garan maaya, sanadkan garanaya. 1921-dii buu dhintay.
Uu saxay, maasha Allah. Uu saxay, maasha Allah. Abaalmarin buu leeyahay. Sheeg saddex ka mida magacyada rasuulka. Soo kac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo jawaabta, Maxamed iyo Axmed iyo Amiin.
Ma aha, ma aha, way khaladay. Iska fadhiso. Waalidiinta weydiinaya, sheeg saddex ka mida magacyada rasuulka. Soo kac.
Asalaamu calaykum. Haddaan su-aashan ka jawaabo, waxaa weeye Maaxib, Caaqib, Xaashir.
Way saxday, maasha Allah. Abaalmarin bay leedahay. Waxaa weydiinayaa culimada. Sheeg labadii nebiye walaalaha ahaa ee Haaruun iyo Muuse, kee baa weynaa?
Anaa isku dayaya, insha Allah. Waxaa weynaa Haaruun.
Uu saxay, maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxaa weydiinayaa waalidiinta. Sheeg xilligii la soo saaray moobilka shaashadda laga isticmaalo. Yaa dee taasaan ugu qoran. Sheeg xilligii la soo saaray moobilka shaashadda laga isticmaalo. Ardayda weydiinaya tan. Sheeg saaxiibkii arkay saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Ardayda.
Damiin bin Aws.
Way saxday, maasha Allah. Su-aasha waxaa weydiinayaa dadkoo dhan. Nin wadaada oo masaajid iimaanka ah baa waxaa isagoo ku jira masaajidka gudihiisa baa waxaa lagu yidhi saddex gabdhood baa bannaanka kuu taagan. Kabacdii wuu salaamay saddexdii gabdhood. Dadkii buu sidii kusii tujiyey isagoo aan weysweysan. Markaasaa waxaa lagu yidhi saddex gabdhood baa salaamtay, adoona weysweysanna waa tujisay. Markaa saddexdii gabdhood wuxuu yidhi mid waa walaashay, midna waa eedaday, midna waa anaa dhalay. Saddexdaba hooyooyinkooda anaa qaba. Say macquul ku taa? Horta tuu dhalay waa la arkay, labada kale ka jawaaba.
Dadkoo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, Axmed Maxamuud yar khayr laha siiyo. Su'aalaha su-aasha ina weydiiyey runtii waa su-aal xoogaa lala yaabay. Dee ta uu isagu dhalay waa sax, waa suu sheegayoo hooyadu waa xaaskiisa, laakiin walaashii iyo eedadii sidee buu hooyadoodu qabaa? Su-aashaasa xoogaa yara adag, soo maaha? Marka haddaan isku dayo, Maxamuud, su-aashaas, gabadhan walaashii hor saddexda gabdhoodba islaantaa dhashay, saddexdaba xaaskiisaa dhashay, laakiin gabadha walaashii hooyadii baa nuujisay, hooyadii baa hee nuujisay. Gabadha uu yidhi waa eedadayna, aabbihii bay hooyadii ayeydii baa nuujisayoo aabbihii bay naaska la jaqday. Saddexdan ayaa dhalay, islaantaa wada dhashay, aada loo fahmi maayo laga yaabaaye. Ta eedadii ana ayeydii baa nuujisay, aabbihii bay naaska la jaqday. Walaashiina hooyadii baa nuujisay oo isagii naaska la jaqday.
Maasha Allah, wuu saxay, abaalmarin buu leeyahay.
Waad mahadsantahay, Axmed. Inta waxaynu kaga baxaynaa ardaydii, waxaynu u gelinaa insha Allahu tacaala waalidiinta iyo marti sharafta kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi Yuusuf oo ku hadli doona afka waalidiinta dhinaca raggaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halka isugu timi, ay ugu horeeyaan macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda qur-aanka dhammaysay. Bacdal salaam, gaar ahaan waxaan salaamayaa halkan waxaa fadhiya garaadkii, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, aan isagaan si gaara u salaamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ardaydan sharafta leh ee quruxda badan ee wax la soo baray, lagu soo dadaalay, macallimiintu aad iyo aadka ugu dadaashay, iyo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka sharafta leh. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Maasha Allah waan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantihin.
Yar waxaan u yeedhayaa Faadumo Cabdiwaaxid Xaashi oo afka hooyooyinka ku hadli doonta.
الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda sharafta leh, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qur-aanka dhammaysay, waalidiintooda sidoo kale juhdiga faraha badan kusoo bixisay, iyo macallimiinta sidoo kale. Insha Allah Ilaahay qur-aanka aad xifdiseen ha idiin barakeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in badan inaad qur-aanka iidan ilaawin ood haysaan. Hadda waad barateen, laakiin xifdiskiisa inaad ka tagtaan lama doonayo. Waalidiinta say awalba juhdiga faraha badan ugu bixiyeen, haddana inay caruurta daba socdaan, weliba hooyooyinka. Hooyooyinka iyagaa caruurta uga dhow aabbayaasha, waa inay dabagal fara badan ku sameeyaan, waa inay ilaaliyaan caruurta. Kelmad kalan ku darsanayaa meesha insha Allah. Kelmaddaas waa kelmad caafimaadka khuseysa. Halkan hadda waxaa ka jirta waddanka iyaga cudur yaroo aad waddanka u haysta. Cudurkaas waxaa la yidhaahdaa corona. Caruurta hadda iskuulladii waa loo wada furay, way wada dhiganayaan insha Allah. In la xidhi doono u malayn mayno, saanu jecelnahay xagga caafimaadka, laakiin waxaan kula dadaalayaa waalidiinta inay caruurta nadaafadooda aada u ilaaliyaan, khaasatan.
Ilmaha markay guriga ka baxayaan iyo markay soo gelayaan, sidoo kale aroortii markay hurdada ka soo kacaan, inay aada ugu cadayaan, nadaafadooda ilaaliyaan, hadday siin karaan biyo kulul ay siiyaan. Sidoo kale markay soo gelayaan, habeenkii markii ay seexanayaan, insha Allah. Macallimiinta iyagana door weyn bay ku leeyihiin. Meesha waxaa isugu imanaysa bulsho fara badan, ilmo u badan, ilmahaas in la ilaaliyaa la doonayaa. Cudurkan cudur sahlan maa, waa cudur dilaa ah, wadankana fara ba'an buu ku hayaa. Marka waxaan aada uga hadlayaa caruurta inay u sameeyaan meela lagu faraha lagu dhaqdo, oomadu daba taalo, labada xilliba, markay soo gelayaan iyo markay baxayaan. Haddii lagu arka calaamadaha cudurkan, aada wuxuu ugu egyahay hargabka, balse si tartiiba buu wax ku yeelayaa. Waxaa loo baahan yahay marka haddii ilmaha aa qandho ku aragtid ama calaamad hargab, xilli qaboobe ah baa la galay, cudurka waxaa lagu qiyaasayaa inuu kici doono. Marka xilligaas waa inaad ka faa'iidaysataan ilmaha. Haddaad qandho ku aragtaan, guriga ku haya, bulshada ha usoo dirina, suu dee faafitaankiisu u yaraado. Hooyooyinka khaasatan, caruurta nadaafadda guriga aada ha loo ilaaliyo, oo faradhaqa, nadaafadda suuliyaasha, jikada, intaba aada ha loo ilaaliyo. Dadka guriga soo gelaya kadaalik, qof qandho wato guriga yuu idinka iman ama qof lagaga shakiyey, maadaama caafimaadku uu dee asaaska yahay. Fikir yar baa naga aanu aaminsannahay, muslinka kuma dhaco, gaaladuu ku dhacaa. Muslinka iyo gaaladu hal wax bay ka samaysan yihiin, kulligeen salal baan ka samaysannahay, cudurkana waanu u wada simannahay. Xooga caqiidada waanu ku kala duwanoo, muslin iyo gaalaanu nahay, laakiin organ ahaan isku mid baanu nahay, samays ahaan bini aadam baanu kasoo wada jeednaa. Marka wixii ayaga ku dhacay way nagu dhacayaan. Wadamadu way isu wada furan yihiin, waa kan xuduudda adduunka hadda la wada furay. Marka qaboobana way soo gelayaan insha Allah. Caruurta ha la ilaaliyo, dadka kadaalik insha Allah. Khayr baan idiin wada rajaynayaa. Wasala Allah wasalam cala sayidina Maxamed.
Jooga ah Cabdinaasir Axmed Shide, kusoo dhawow Cabdinaasir.
Garaadka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo culimada sharafta leh oo halkan fadhida iyo ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta qiimaha leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee barakaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala oo galabta inoo sahlay xafladdan qiimaha leh oo ah xafladaha ugu qiimaha badan ee la iskugu yimaado. Ilaahay baan mahadinaynaa inagu nimceeyey islaamnimada iyo nimcooyin fara badan oo halkan aynaan kusoo koobi karin. Runtii waa xilli gaaban, waxaa la yimaadal gaaban, wakhtigeedana la gaaban. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradan wiilasha iyo hablaha leh oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Intii kale halkan ka hadashay ee dhallinyarada ahayd ee iyaguna halkan soo istaagay iyo dhammaan ardayda macadka Xasan Albashri, Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu idin barakeeyo. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta macadka oo ugu horeeya Sheekh Maxamuud Kayse, oo aan isleeyahay dadaal badan iyo juhdi badan ayuu geliyey. Maxamuud Kayse wuxuu ka mid yahay culimmada magaalada, wuxuu ka mid yahay culimmada weliba dacwadda gaar ahaan Nugaal gacanta ku hayso, oo aan isleeyahay macadkan iyo waxbarashadan uu gacanta ku hayo dadaal badan oo howleed oo dacwadda uu geliyeyna wuu ku daray. Aanu ducayno isaga iyo ragga akhyaarta ee sharafta leh ee la shaqeeya iyo dhammaan culimmada. Allah waxaan idin weydiinayna Ilaahay inuu janna firdowsa idinka waraabiyo, camalka wanaagsan Ilaahay uu khayr idinku bedelo. Xaflado badan oo dadka looga yeedho oo dad lagu baray waxyaalo maadi ah oo kombiyuutarro iyo af Soomaali iyo af Ingiriisiya oo magaalada ku badan oo hadda inagu soo batay, waxaa ka qiimo badan in sidan oo kale qofku markay ardaydu Qur-aanka dhammayso oo kalaamkii Ilaahay dhammaysto in xaflad loo qabto. Tan baa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba, tan baa inooga qiimo badan. Waxaan leeyahay xafladaha noocan oo kale ardaydu markay Qur-aanka dhammaysto in xaflad loo qabto, la dhiirigeliyo, oo waalidiintu ay ka soo qayb galaan, oo culimmadu ay ka soo qayb gasho, oo dadka waayeelka ka soo qayb galaan, waxay u tahay karaamayn aynu Qur-aanka Ilaahay karaamaynayno. Waxay sharaf u tahay ardaydaa soo dadaalay oo muddada wax la soo bareeyey iyo macallimiinta iyo waalidiinta ayay niyad dhis u tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Inahaas baan kaga baxayaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا صلوات الله وسلامه عليه. وسلاميهن madashan qiimaha iyo qadarinta badan ee iskugu yimaadeen dhalintan ay ka muuqato quruxda iyo wanaaggu, xaamiliin alkitaab illaahi ah. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa. Wax la hambalyeeyo oo la bogaadiyo oo la dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal Alla alayh wasalam baa ugu mudan, waa dadkii ugu mudnaa. Qur-aanka kariimkaana waxaa fahmay xitaa iska daa muslimiinta ahe, waxaa fahmay gaaladii baa fahantay. Yuhuudda, qoladan Yuhuudda reer Bani Israa'iil waxay keeneen waa dadka islaamka iskugu necab yihiin adduunka ama islaamka ugu neceb.
Badan odhan maayo, keliya insha Allah waxaan u hambalyeynayaa markaska Xasanulbasri ee maamulkiisa Asheekh Maxamuud Keyse Yaasiin, macalimiinta, ardayda quruxda badan ee qur-aanka khatimay ee la maamuusay ee maanta aynu weyneyneyno. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaayo, haddaynu niyeysano cibaada inoo noqonaysaa. Kitaabka Alle subxaana wa tacaala baynu weyneyneynaa. Runtii aad ba u yar tahay maanta dadka kitaabka Alle weyneynaya iskugu imaanaya. Xaflado badan baynu aragnaa, laakiin xafladaha aadka u badan ee magaalada ka dhaca, meelo qur-aanka lagu khatimay oo lagu weyneynayo, markaska Xasanulbasri iyo markaska Ibnu Kasiir, labadaa markas baaba anugu ka arkay. Aad ba waxaan u boorinayaa dhammaan macalimiinta maraakista haya, gaar ahaan madaarista qur-aanka, in qur-aanka la weyneeyo oo qur-aanka sidan oo kale markay ardadu ay dhammeeyaan marba xaflad loo qabto. Dhiirigelin bay u tahay, waa Ilaahay kitaabkiisii. Waxaynu ka helaynaa inaguna insha Allahu tacaala ajar iyo xasanaad badan baynu ka helaynaa, iyagana dhiirigelintaasi waa u tahay, waa ugu filan tahay. Waalidiintana waxaan leeyahay idinkuna insha Allahu ardaydaas maanta qur-aanka khatimay idinkuna si gaara u dhiirigeliya oo waxyaabo kale oo ballanqaad kale oo khayriya insha Allahu u ballanqaada si ay u sii wadaan. Intaasunbaa insha Allah waqtigaa kooban oo aan odhanaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aada ugu mahadcelinayaa mahad dheer waalidiinta ku soo tacabtay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin weyn sii siinayaa oo taa ka sarreysa macallimiintii juhdiga ku bixisay wakhtiga, oo ugu horeeya waxa weeyaan maamulaha macadka Xasanulbasri, Sheekh Maxamuud Kayse. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo shiikha iyo raggiisa iyo markiska guud ahaanba iyo waalidiinta la shaqaynaya ee midhahan la soo saaray. Qur-aanku walaalayaal waa shay aada iyo aada u qaaliya. Waxaan leeyahay maanta meesha layn isugu nimi madal ka fiican amase meel la isugu yeedho oo ka sidato qofka loogu yeedho ma jirto, waayo wixii adduunka ugu qaalisanaa ee la soo dejiyey oo kitaabkii Ilaahaya baa lagu maamuusaya. Waxaan leenahay ardayay, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha dayicinina. Maanta waa dhammayseen, haddaa dhammayseen wax badan baa idinka hadhay inaad xifdidaan, inaad ku dhaqantaan, inaad idinku macallimiin noqotaan.
Horta magacaygu waa Cabdulaahi Garaad Salamaan Garaad Maxamed. Odaygu waa nool yahay, Cabdulaahi Dhaxya. Odaygu waa nool yahay, weliba uu dhimanay. Culimada uu ka mid yahay Sheekh Haybe, shuyuukhda yaryar ee caaqibada leh oo khayr Allaha siiya in badan shaqaynayey, ardaydan sharafta leh oo gabdhaha iyo wiilasha oo hadda horteeda fadhiya, hooyooyinka, ardaydaa kale oo yaryar oo badan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay culimmadu mahadsan yihiin. Ardayda dadaashay oo halka fadhidaana iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waalidiinta ardaydan hana hor fadhida dhashadoo iyana dadaalka qaybtooda kale iyana way mahadsan yihiin, khayr ha siiyo. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa dadaal. Waxaa kaloo laynaga rabaa, haddii gabadhii ka hadlaysa caafimaadka waa runteed, culimmada waxaa la rabaa ama macallimiinta halkii qolalka ay gelin jireen ardayda tirada badan inaad qolalka u badisaan oo dad tira maaragtay ay kala yar fofogaadaan. Xanuunkaasi iminka dalka wuu ku jiraa. Intaana culimada iyo macallimiintaba waa laga rabaa. Kulligee waxaa laynaga rabaa dadaal. Xaflad la yimaado waa tii ugu quruxda badnayd inaynu galabta joognaa. Waa meel diimeed oo khayr loo aad aad u qurux badan. Islaamahu iyo gabdhaha iyo waalidiintu dadaal baa laynaga rabaa kulligeen.
Qofkii dumar ahoo laba qof oo carruurteeda ama saddex ku dadaasho ay diinta kitaabka Ilaahay ay dhammeeyaan, akhriya adduunba way barwaaqoobaysaa. Sida laynaga rabaa waa sidaa. Ardayda waynu u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, culimmada waxbartayna Allah ha barakeeyo, maxadada iyo masaajidada iyo culimada waaweyn iyo shuyuukhdana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay bele dhammaanteed haynaga xijaabo. Kulligeen waxaa laynaga rabaa inaynu nabadgelyada iyo caafimaadka iyo nolosha wanaagsan iyo danaha dhulkeenna iyo wax badan laga wada shaqeeyo. Waxaa la rabaa ardayga waxbarta inuu hadhow isna dadka ardayda waxbaro, inuu deegaanka u shaqeeyo. Cid walba ciddeeda u shaqeynaysa, macallin iyo culimo ka dhexow. Kulligeen dadaal baa laynaga rabaa iyo nabadgelyo. Xafladan quruxda badan ee ay ardaydu ku qalinjabisay waxaynu kusoo gebagebaysanaynaa dhammaan dembigeenna Allaha dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo. Ilaahay carruurta inoo barakeeyo, islaamaha Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo, culimmada Allaha inoo barakeeyo, balaayo dhammaanteed Allah inaga hayo. Ilaahay wax roon baynu ka barinay, Ilaahay wax baynu ka magan galnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Garaadka iyo culimada iyo dhammaan waalidiinta aad bay u mahadsan yihiin. Wakhtigu wuu sii dhacayaa, qoraxdu waa sii dhacaysaa. Insha Allahu tacaala waynu iska soo urursan doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dhowr qodob baa jira. Ardaydii qur-aanka dhammaysay waxaynu u diyaarinay shahaadooyin aynu insha Allahu tacaala guddoonsiin doono Ilaahay idankiis. Arday baa jiroo kale iyaguna kaalmo galay macadka iyo iskoolkaba, haddaynu gaadhsiin karno iyagana insha Allahu. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda dhammaysay qur-aanka inaynu shahaadooyinkii guddoonsiino. Yeedhayaa marka ugu horeysa ardayga magaciisa la Maxamed Xasan Cawil. Maasha Allah, Maxamed Xasan Cawil waa arday yar oo akhlaaq badan, maasha Allah, Ilaha ku anfaco. Ardayga labaad waxaan u yeedhaynaa Cumar Cabdisalaam Axmed, Sayid Cumar me Sayid Cumar. Cabdimajiid Xasan Yuusuf, Cabdimajiid Xasan Yuusuf Cali Koore. Ninkan waa caaqilka madrasada, maasha Allah. Xagga soo taag, maasha Allah. Da ku xigta Saamiye Xasan Cabdiraxmaan, Saamiye Xasan Cabdiraxmaan, maasha Allah. Siya Ismaaciil Jaamac. Axmed Guuleed Axmed. Ibraahim Maxamuud Xasan. Maasha Allah, dhammaantood maasha Allah aan dhehno, maasha Allah. Najme Cabdulqaadir Maxamuud, maasha Allah. Maxamed Cabdinaasir Axmed, Maxamed Shide. Maariya Maxamed Axmed. Maxamed Axmed Sulaymaan, Maxamed Axmed Sulaymaan. Ardaydii macadka, saddexdii arday macadka wiilasha ee habeenkii kaalmaha ugu sarreeya u galay baniyaguna jawaais guddoonsiin doona insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horreeya kaalinta koowaad galay Cabdimajiid Xasan Yuusuf, maasha Allah, maasha Allah, Cabdimajiid. Muxyidiin Axmed Sulaymaan, arday kaalinta labaad galay Muxyidiin Axmed Sulaymaan. Ayna Muxyidiin? Soo dheer, xagga dambe joogaa miya? Maxamed Axmed Sulaymaan kaalinta saddexaad, Maxamed Axmed Sulaymaan. Labadaa nin waa walaalo, maasha Allah. Soo kaa Maxamed. Goolka waxaa u gashay Adnaa Cabdulqaadir Warsame. Iqra Maxamed Cabdiraxmaan. Mahad Axmed Sulaymaan kaalinta saddexaad iskoolka Mahad Axmed Sulaymaan. Soor.
Bal mar labaad waxau dhahdaan maasha Allah. Habeen dhaweydoo aan ardada laylis u diray kitaab adag baan u dhigayo, mustalaxul axaadiis la yidhahdo, ardada garanayso halkan inay ka wada jawaabay baa su-aalihii. Marka maasha Allah, ninka ayar kaalinta koowaadna wuu galay, qur-aankiina waa dhameeyey, wuxuu qaatay shahaado. Insha Allah Ilaahay ha ku anfaco.
Insha Allahu tacaala markiisa Xasan ka shaqo gala dhammaan ha soo kaceen macallimiinta. Runtii markiisa Xasan bas waxaa gaarka leeyahay waxaa ka mid a wuxuu shaqo geliyaa oo macallimiin ka noqda ardaydii qur-aanka isaga ka dhammaysay ayaa macallimiin ka noqda.
Marka dhammaan macallimiintu ha soo dhowaadeen. Cabdalle soo istaag, macallin Faadumo, macallin Farduus, macallin Aamina, dhammaan soo wada kaca. Macallin Subayr, macallin Cabdalle Jaamac Cali. Macallin Subayr Cuthmaan Maxamed. Sheekh Maxamuud Dirir Jaamac. Armeedadee armaa kaa dhamaaday, rasaastii waa kaa dhamaatay miya? Maasha Allah, ti saddexaad, maasha Allah. Juhdiga Allah ku barakeeyey Sheekh Maxamed. Haye, Aamine Aadan Maxamuud, ustaada Aamine Aadan Maxamuud. Ya. Haye, Faadimo Cabdinaasir Cumar. Sidaa u qabsato. Xagga ujeed. Ken. Soo deg. Soo deg waa. Ya. Ustaada Firdows Cabdixakiin Axmed. Maqan tahay? Maxamuud Kaysa Yaasiin maanigiiba. Haa. Waaya. Xagga ay soo taagdhay.